Iyadoo 3dii bilood oo ugu dambeysay jabhadda la magac baxday Cawaale ee xoreynta gobolada Awdal iyo Salal ay ku jireen bariga magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta markii ugu horeysay jabhaddu ay la hadashay warbaahinta, islamarkaana waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo welibana sidoo kale shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida dishaay geedkaa habbo ku gabraaratada, gumaysigu ku dhuunte, galabtada xumootaay geedkood habbo. Idana waan aqaan, noloshana waan aqaanaa. Waad garanaysaa raggii kugu helay geed ballaadh baan ahay anugu. Ama ku nax ama ku farax, amba baxdaanaya amba bixiyey nololinay mahadne, waan ku dhimanaya. Ilmahaygu ha u aayo, waddankaygana waan qabaxnay, diyaar baanu nahay. Shacabka ree Awdalna ha urursadaan, waar wixii ajaabiniimaha iskaga baxo. Digniintaa waan siinay. Wuu dhulku wuu onkodayaa baan ku, cirkuna wuu onkodayaa, wuxuu dhalana Ilaahay baa og. Dhimasho waxaana inaynu golnahayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, annagu Awdal waanama baxnaan ku ilaa ninka u dambeeyaa dhinto, carruurta adhaaw aydo.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa annagoo ah jabhadda Cawaale, xoraynta gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan ka hadlaynaa markaa sistamxumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay. Waxa weeye waddanka marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladaha faraha badan leh waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dawlad Somaliland la dhiso. Dawladdii markii la dhisay ee la tafaqiyo tabatira, waxay noqotay dawlad Sacad Muuse ay noqotay. Dawlad Sacad Muuse ayay noqotay. Waxa weeye waxaan wada yeelannay iska daaya, wixii aan annagu xaq u lahayneennu iska lahayn iyo dadii ah baanu kala baxsan weynay. Sida dhulka Wajaale, waxa weye hadday mashruuc ayagii tahay, hadday dhulkii danta guud aan u bixinay iskuullada ahayd tahay, wixii aan annagu xaq u lahayn ayaannu kala baxsan weynay. Wax aan wada yeelanno oo kale iska badaa. Marka waxaan go'aansannay waxa weeye dawladda Somaliland maanta isku sheegaysaa waxay ku baxday 7 nin oo SLM ayaa baxay. Waxa weeye halgan bay galeenoo waddanka way qabsadeen. Hadday qabsadeen, dabayaaqadii dabaday ka xumeeyeen. Maantana wax aan wada yeelanayna ma jirta, yaana aan nagula yaabin. Sida ay u baxeen baan annaguna u baxan. Wixii ay tawdeen baan tabannay. Adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya ee yidhaa waan kugu dhaqaya. Marka ma yeelayno, ma yeelayno wixii uu diiday Muuse Biixi uu halkaa ka abbaaniyey, Maxamuud Obsiye Geela uu abbaaniyey oo xabashada ka abbaaninayay, ee halkaa shirkii qaaxaa uu tegey, ee halkaa uu ka tegey Awaare. Wixii buu annaga maanta nagula dhaqmuu nagu dayey. Inuu nagula yaabana maaha bixidayada, inuu soo farageliyana maaha. Hadduu soo farageliyana uu ku guban doona. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, jabhadda Cawaale halgankaa maanta ay bilowday kuwa ay dhul u dhacaysa maaha. Waxa weeye waddankana waa la kala leeyahay. Haddaan isku dan noqon weydo, isku mowqif noqon weyne, waxa weeye gobolladayada annagaa le, annagaa ka talinayna. Deg degna ha noo dhaafan haddii kale.
Maanta ka mid mayhi Somaliland. Haddaba wax la wada leeyahay sidaasaanay ku ahayn. Dadka maanta halkaa u baxay ee dhibaatooyinkaa loo geystay halkaa u taagan ee maanta ka halgamaya, gacan baan ku siinaya. Ururka waa la socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tobantahay bishii waxaa naga go'an inaannu nahay jabhad macaarada oo ka dagaalamasa Awdal iyo Selel. Yaa naga go'aana maanta laga bilaabo Somaliland. Annagaa markii hore oggolayn, oggolaasho annu jecelahay baannu Somaliland kaga mid ahay. Maanta waa la nacsiiyo, waa la nagu kalifay. Gobol kastaa wuxuu leeyahay mujaahidiin ayuu leeyahay. Gobollada Somaliland laydhaa dagaallo kala weecweecsan bay soo galeen. Mujaahidiinta gobol aan mujaahid lahayn ma jiro. Gobolka Awdal mujaahidiintiisoo wax doonaysa maantaa koowa way nagu kaliftay. Waxaa naga wakiilla ahaa salaadiin, odayaal, aqoon-yahan, albaabada laga xidhay.
Inuu taabo galay hawlna gelayo. Ta kale waxa weeye waxay noqonaysaa in cid kastiba waxayga raadsato haddayna ku mid ahayn Somaliland sidii loo aasaasay haddayna u soconayn. Madda labaad waxa weeye qabiil yar oo Habar Awal la yidhaahbaa qaybsada wasiirka maaliyadda, ka duulista, mid wal oo shaqaale ah. Shaqaaluhu waa laba qaybood bay isku leeyihin Somaliland, iyagaa iska wadalay. Waxa weeye dadka kale waa qolo ag taagan iyo nin eeganaya. Waxa weeye markaa nin waliba wuxuu u baahan yahay inuu qabsado weeye. Haddii laga qaadan waayo hawsha iminka la qaban waayo hawsha caynkaas oo aan laiskugu yeedhi waayo dadka Somaliland, Somaliland godkay ku dhacda. Ninka markii hore diidayey khaladaadka diidi jiray ee markii horeba ka baxay khaladaadka, maanta inuu dadka ku ugu cagajugleeyo khaladaadku ka baxay oo au dhibta au geystay, maantana dadkii ugu yimid meesha u geysto. Waxa weeye qofku markuu wax soo maro inuu wax qaataa loo baahan yahay, markuu dhib soo arkana inuu dhibta qaataa loo baahan yahay. Iminka dhibna qaadan maayo, waa nin qol ku jira oo qolnimadii uun iminka ku nool. Waxay u baahan tahay marka inuu siyaasaddiisa ay furfurmi lahayd, ma furfurni, albaabkuu sixir. Wuxuu noqonayaa nin reer keliya taw taliya madaxweynaha iminka jooga, wuxuu noqonayaa nin cid keliya ta dhegeysta, wuxuu noqonayaa cid nin cid kaleba dhegeysan iyaga mooyaane. Waxay noqonaysaa cid kastiba inay waxeega raadsato.